Xasan Cumar waxa uu ka mid yahay ganacsatada Soomaalida ee ku hanti waayay boob maalmo ka hor ka dhacay gobolka Gauteng ee dalka Koonfur Afrika. Waxa uu dukaan ku lahaa duleedka magaalada Johannesburg. Xasan waxa uu ii sheegay in hantida uu ku waayay ay gaaraysa 1 milyan oo rand oo u dhiganta 800,000 oo doolarka Mareykanka.
Dukaan baa noogu yaalay meeshaan la yidhaaho Bara Square mallka. Marka aan shirko ku ahay aniga nin aan walaalanahay. Marka dukaanka waa la boobay. Khasaaraha adiga dukaanka milyan iyo dhowr boqol ku jirtay. Marka dee xilligii qabobahana lagu jiray oo xilligii lacagaha laga bixin jiray oo bishii sideed camal baa lacagaha dukaanka laga bixiyaa. Marka xilligaas stoogga afka hayay dukaanka weli waxaa kamaana bixinba.
Banaanbaxyo rabshado wata oo ka dhacay gobollo ka mid ah dalka Koonfur Afrika oo lagu dalbanayay sii deynta madaxweynihii hore Jacob Zuma ayay dad careysanay waxa ay cagta mariyeen ganacsiyo iyo warshado, waxaana hanti ku waayay dad u dhashay dalkan iyo ajaanib kale. Maxamed Suufi Axmed ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in khasaaro badan ka soo gaaray boobkaasi.
Boobkan boob oo sahlan ma aha, waa boob qarriban oo aad u qarriban, weligeedna maba aan arag. Boobka berigii hore wuxuu kale ahaan jiray boob dadka Soomaalida la ataagareeyo Itoobiyaanka ayuu ahaan jiray mar midna, marna wuxuu ahaan jiray mataqaanaa mid iska yar uu ahaan jiray, laakiin hadda wax la kala reebtay male.
Keliya boobkan saameyn kuma yeelan milkiilayaasha dukaamada, balse waxa uu dhibaato iyo niyadjab u geystay dhalinyaro ka shaqaynaysay dukaamada la boobay iyo kuwa lasoo raray. Warbaahinta qaranka waxa ay booqatay qaar ka mid ah hoteelada Soomaalida ee magaalada Johannesburg, waxaana la kulanay dhalinyaro ka muuqatay anfariir iyo niyadjab, kuwa oo ku tiirsanaa mushaaraad ay ka qaadan jireen dukaamada ay ka shaqaynayeen, balse hadda soo wajahday shaqo la'aan. Yaxye Axmed Jimcaale waa wiil dhalinyaro ah oo da' ahaan aan ku qiyaasay 19 jir. Waxa uu ka soo badbaaday daraasiin Koonfur Afrikaan oo careysan, kuwa oo hal mar dukaan uu ka shaqaynayay ku soo xoomay.
Yani dukaamada dhan oo la boobaya aragnay oo bikinboonada agteeda lagu bikinbeyda iyo lagu yaaca Shoprite-ki. Anagana waa iska soo qaxnay marka. Saddex wiil ku shaqeynayna.
Muuse Sheekh Maxamed waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada ka shaqaynaysay duleedka magaalada Johannesburg. 4 sano ayuu dalkan Koonfur Afrika ku nool yahay. Waxaa la boobay dukaanka uu ka shaqaynayay muddo saddex jeer ah, balse Muuse ayaa sheegay in boobkani uu ahaa mid kadis ah.
Qaabka nala soo weerara waxa weeye walaal, dadku waa banaanbaxayaan, waxay ka banaanbaxayaan ninkii la xiro Suumay ka macnaha u banaanbaxaya in lasoo daayo. Sidaas awgeed dadka wax alla wixii ajaaniba iyo wixii macnaha hantiya way boobayaan, wixii ajaanibnana way dilayaan. Marka Ilahay amarkiis annaga waxba Ilahay naguma gaarsiin, nafteenna Ilahay wax naguma gaarsiin, laakiin xoolaha maalka wax walba adiga wax ma daynayaan, laakiin Ilahay nafteena wax kuma gaarsiin, alxamdulilah.
Magaalooyinka Johannesburg iyo Durban oo ay ka dhaceen rabshado fara badan ayay xaafadaha Soomaalida ka degan tahay waxa aad ku arkaysaa dhalinyaro u socda raxan raxan, kuwa oo ka soo barakacay tuulooyinka dhaca duleedka magaalooyinkaasi. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg.